Kuna saabsan warbixinta guddiga gaarka ahaa ee loo xilsaaray in ay ka soo baaraandegaan qaraarka golaha wasiirada ee 6 Sebtembar 2017, kuna saabsanaa dhiibistii Cabdikariim Sheekh Muuse. Waa inoo furan yahay. Waxaa idinka codsanayaa ajendada inaad ansixisaan qodobkaa keliya ku saabsan. Waa ansixiseen, mahadsanidin. Waa inoo furan yahay. Warbixinta ma la qaybiyey?
Lifaaqyada warbixinta: lifaaqa koowaad, warqadda magacaabidda guddiga. Lifaaqa labaad, qaraarka golaha wasiirada 6dii Sebtembar 2017. Lifaaqa saddexaad, cahdiga isu dhiibidda eedeysanayaasha iyo maxaabiista xukuman ay wada yeesheen hay'adaha dowladda, hay'adaha ka dhexeeya iskaashiga horumarka. Lifaaqa afraad, cahdiga ururka Midowga Afrika UMA 1999 ku saabsan ka hortagga iyo la dagaalanka argagixisada. Lifaaqa shanaad, heshiiska 7dii Juun 2015. Lifaaqa lixaad, heshiiskii 2dii Maajo 2016. Intaas waa tusmadii. Taxanaha dhacdooyinka: 23kii Agosto 2017, ciidamada nabad sugidda qaranka ee ka howlgala dowlad goboleedka Galmudug waxay gacanta ku soo dhigeen Cabdikariim Sheekh Muuse oo loo yaqaano Qalbi Dhagax, oo lagu eedeeyey inuu ka mid yahay ururka Qaranka Xoreynta Ogaadeeniya, oo markii xarfaha luqadda Ingiriiska lagu soo gaabsho loo yaqaano ONLF ama Ogaadenian National Liberation Front. Maalmo ka bacdi, Cabdixakiim Sheekh Muuse waxaa loo soo Cabdikariim Sheekh Muuse waxaa loo soo duuliyey Muqdisho, isagoo 28dii Agosto 2017kiina si rasmi ahaana loogu gudbiyey dowladda Itoobiya. Golaha wasiirada kulankii 6dii Sebtembar 2017 wuxuu soo saaray qaraar lagu qeexay sharciyadda lagu fuliyey arrinkan isu dhiibista Cabdikariim. Arag lifaaqyada warbixinta. Lifaaqa koowaad, lifaaqyada idinku xiran weeye. Lifaaqa koowaad, magacaabista guddiga. Lifaaqa labaad, qaraarka golaha wasiirada. Horeynu u soo akrinay, waa lifaaqa idinku qoran. Mudanayaal iyo marwooye, guddoomiye, xogtii aanu magacyada miyaan raaciya? Magacyada waa magacyada hore loo akriyay, waa guddigii loo xilsaaray. Xubnaha guddiga saxiixay: Cali Yuusuf Cali Xoosh, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, xildhibaan Hani Maxamed Aadan, xildhibaan Maxamed Dhimbil Roble Casoowe, xildhibaan Maxamed Mayow Cabdulle Korneyl Ruush oo jooga hadda naga maqnaayo, dib u dhacay oo go'aanka nala wadaagay, laakiin aan markii meesha imaan, xildhibaan Cabdulqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi, xildhibaan Cali Yuusuf Cusmaan Cali Geley, xildhibaan Lutfi Shariif Maxamed oo isna xilligii la saxiixayay aanu isheli weynay laakiin raalli ahaa, xildhibaan Maryam Cabeeb Qaasim, xildhibaan Maxamed Cabdi Maxamed Gandi, xildhibaan Maxamed Cumar Caymow, xildhibaan Maxamed Isaaq Cusmaan Fanax, xildhibaan Ibraahim Cabdi Diyeesh, xildhibaan Saciid Maxamed Yuusuf. Dhammaantayo arrintaa waa isku soo raacnay. Mudane guddoomiye, xubnaha golaha baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa, hawshaasi waqti bay nagu qaadatay, haddii la sii dabagelayana sanaday qaadan lahayd. Dadaal badan baan ka samaynay, odayayn baan ka samaynay, garasho fiican baa guddigaas ku soo shaqeeyey. Waxaan codsanaynaa in la ansixiyo talooyinka iyaga iyo soo jeedinta iyaga iyo arrintaan golaha hor keennay. Sidaasaan codsanaynaa. Waxaan kaloo soo jeedinayaa oo gaar i ah oo muxuu ahaa dad badanna qabaaniin in arrinta ONLF si dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya oo hadda horay u socdaa siduu u helo xasilooni, dowladda Itoobiyana xasilooni loo helo. Jamhadeyn waa la yaqaanaa, jamhadeyn heshiis bay ku fiican tahay in dowladda Soomaaliya qayb ka ahaato oo iska xilsaarto arrintaas, in ay haddii Ilaahay idmo inay muxuu ahaa halkaas nabad kaamila lagu soo celiyo waxyaabaha fadqalalada ka jiro iyo jamhadaha.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, codka iyaguna waa hala ansixiyo.
Xildhibaanada taagtaagan. Mudanayaal, waad dhegaysateen warbixintii guddiga. Warbixinta guddiga waa dhegaysateen. Waxaan idinka codsanayaa ayadaha guddiga oo
Xildhibaanada taagan, fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad fadhiisataan.
Waagaag. Xasiyar miya? Xildhibaan Xasiyar, tafadala.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan mahad u soo jeediyo. Waxaan mahad u soo jeedinayaa guddigii hawshaan loo xilsaaray oo run ahaantii si cilmiyeysan uga soo baaraandegay, wakti badanna geliyey, talooyin wax ku oolana ka soo saaray. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waana idiin bogaadinaya. Qodobka labaad, waxaan rabaa, guddoomiye, arrintan siday ahayd baa loo abbaaray oo ah labada qodob oo ugu muhiimsan oo ah wixii la sameeyey inay sharci darro ahaayeen. Sidaa darteed waxaa muhiim ah, waxaa la yidhaahdaa caanadaata dabadoodaa la qabtaa, talooyinka la soo jeediyey. Kow, in marka ugu horeysa baarlamaanku go'aanka lagu daro Qalbi Dhagax dowladda Itoobiya inay warqad baarlamaanku go'aan u diraan lagu soo celinayo. Waa qodob. Maadaama xaqdarradaasi dhacday, ha la soo celiyo waa in la yidhaahda, ama ciddii bixisay oo xukuumadda ahayd ay tirahdaa ha la soo celiyo. Haddii wax naga dhexeeyaan oo daris aanu nahay oo la isdhexgelinayo, maadaama khalad dhacay ha la soo celiyo ninkaas. Waa kow. Qodobka labaad waxa weeye cid dambe oo Soomaaliya ama muslima inaan la dhiibin, ciddii dhiibtaana ay criminal tahay, dembiilayaal yihiin. Taasuna waa inay noqotaa go'aan baarlamaanku soo saaro. Waayahan dambe waa loo bartay dad masaakiin oo Soomaaliya in la dhiibo. Waxaa jirta oo xaqiiqo ah intaan ay meesha ku qoreen.
Sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, waxaa saaxiibaday la qabaa mahadcelintii ay u soo jeediyeen guddigii u istaagay arrintan oo runtii sida xirfadnimada leh noogu soo qorsheeyey, maantana soo bandhigay arrin baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka oo indhaha dadka Soomaaliyeed ay fiirinayaan, oo ehelkii Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ay fiirinayaan, oo ay fiirinayso yacni caalamka oo dhan ay fiirinayaan. Maantay si fiican ceeb asturay oo naga ceeb asturay inaysan noo xalaalayn baktiga. Aad bay u mahadsan yihiin. Mudane guddoomiye, warbixintan waa fiican tahay, laakiin waxaan is leeyahay iyadoon wax weyn lagu noqonayn qodoba ayaa dhiman. Mar haddii lagu tilmaamay sharci darro in nin Soomaaliya loo dhiibo dowlad kale, haddana wax loo cuskaday oo sharciga aysan jirin, ma wuxuu noqonayaa boorso diyaarada inta la raacay? Waa naqaanaa marka diyaaradaha la raaco, boorsa markay kaa lunto qaab loo cabtaa jira. Marka xawaalad lacag aad ku dirsatid hadday kaa qaldanto magac kale u qaato, waa la yaqaan qaabka loo soo cesho. Guddigan sharafta leh, qof Soomaali ah oo la dhiibay oo sharci darro lagu tilmaamay waxba lagama soo qaadin. Ciddii dhiibtay iyo asagii naftirkiisii oo xuquuq leh in dee xaqdarradii lagula kacay dib looga noqdo.
Mudanayaal,
والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada iyo xildhibaanada sharafta leh, marka koowaad sidii loo wada sheegay waxaan rabaa inaan guddigii shaqada hufan soo qabtay aanu mahad celiyo. Laakiin waxaan rabaa, mudane guddoomiye, guddiga riboorkiisu aad iyo aad u sarreeyey, laakiin wuxuu ahaa faweylu lilmusalliina, halkaasay uga tageen. Guddigu riboorkiisa wuxuu sheegay inay sharci darro ahayd in Qalbi Dhagax la dhiibo. Recommendationkiisana wuxuu ku daray shaha la cabo, Soomaaliya ha fiicnaato, Soomaaliya ha kala leexato. Soomaaliya haddaan qofna mas-uuliyadda qaadaynin, see u kala leexanaysaa, guddoomiye? Faweylu lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun ay u baahantay. Haddii kale wax dukanaa la arki maayo. Hadda maanta marka riboorka aan dhegaysanay ee ahayd in Qalbi Dhagax uu sharci darro lagu dhiibay, haddaan lagu darin ugu yaraan adcaful iimaan recommendationka war Qalbi Dhagaxa la soo celiyo kow, war ONLF argagixiso ma ahayne, argagixiso ma ahane ha lagu qoro recommendationka, dowladdu iyo golaha wasiiraduna ha ka laabtaa labo, iyo wax lamid a haddaan lagu darin, mudane guddoomiye, aayaddaas waa jaban tahay, faweylu lilmusalliinayna ku siman tahay. Aniga ra'yigayga dadka qaba dabcan riboorku inuu fiican yahaanahay, laakiin ha la soco kow. Labo, guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, warbixinta saan ku dhegaysanay xaalka saan ula soconay, Qalbi Dhagax waa la afduubay. Xeer maxkamadeed ama warqad maxkamadeed laguma soo qaban, falfaldibiyeedna faraa kulama jirin. Markii dowladda la ogaaday oo dowladda lagala hadlana, waxay yidhahdeen asagaan ka soo badbaadinay kooxa raba inay afduubaan. Markii la yidhi ninka ha dhiibininana, waxay yidhaahdeen maya, ma dhiibayno ee asagaa dalbaday inuu Etoobiya la hadlo. Markii Etoobiya ay soo hadashay tiri nin argagixisaha weynaa lasoo dhiibay, waraaqda dowladda waa isku dhex yaacday. Golaha wasiirada waxaa la fariisiyey 10 beri kadib, waxaa la yidhi ninkii dambiilow ahaayee urur argagixisoona ka tirsanaaye hadda aan dhahno, waana 10 beri nin sii maqan. Guddoomiye, mudanayaal, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa dhiibista Qalbi Dhagax waxay lamid tahay dhiibista qof walba oo Soomaaliyeed. Waman qatala nafsan fakaanama qatala annaasa jamiican, waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican. Dalka Soomaaliya wuxuu ka koobmaa dhulka, dadka, calanka iyo siyaadada. Dhulka tallaabo in laga tanaasulo lama ogola, dadkana qof in laga tanaasulo lama ogola. Bixinta Qalbi Dhagax waxay u dhigantaa dhulka iyo dadka ayadoo laga tanaasulay oo siyaadada iyo dowladnimada laga tanaasulay. Waxaan rabaa.
Dejiya, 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 mahadsanidin. Inta diidan may dejiya, dejiya, raalli ahaada. Inta diidan, inta diidan, min fadlakum gacanta ii taaga. Inta diidan, mahadsanidin, dejiya. Inta aamustay, inta ka aamustay, inta ka aamustay, mahadsanidin, dejiya. Tirada ii keena.
Haddaan ra'yi ay soo furnay, ra'yi baa loo furay, wixii lagu darayo iyo wixii laga dhimayo. Guddiguna waa soo dadaaleen, meelo ay ka soo xishoodeenna waa jirtaa. Marka guddoomiye, waxaan codsanayaa in nala dhegaysto oo.
Raalli ahaada. Natiijada codeynta waxay noqotay ogol. Natiijada codeynta waxay noqotay 3 ka aamustay, 6 diiday, 152 ogolaatay. Markaa waa